Soo saaxiibayaal, waa barnaamij saxnimo waaye. Horta adduunka oo dhan maanta wuxuu hadlahayaa naadiga Arsenal. Asxaab badan ii soo qoraysa iyo Cali ku aawe, maku hayno, video lagama hayo. Fiiri, kulanka hore Arsenal way badisay, ani waa lii waayey. Shalay galab waa badinay, waa lii waayey, wax kama lii waayin. Waxaa doontay biyaha badda. Waxaa fiiri, yaraad waxaa maqli jirnay biyaha badda isha u uroon tahay, isha bini'aadamka xijaabtaa. Arteta wuxuu dhahay waxaa u baahanahay seasonka inaan sameyno 114 dhibcood. Il waa taallaa, ilaa fadhiso, ilaa soo kuureyso, ilaa xanaaqsan, ilaa muran wado sheek. Fiiri, waxaa loo baahan yahay inaa mararka qaar aad samaysid inaad xoogaa gamato. 23 kilomitr lugeeyey saa usoo qaato biyo cusba oo badda ah. Waa haystaa wiig dambe Arsenal hadee badiso waa doonanayaa. Marka waa idinka hor dhacaayey sheekaas, waa nii hayaa, meel noo dhiga. Waxaa soo qaadanaynaa ugu dambeyn maantay Daniel Olmo waa la diiwaangelinayaa. Barcelona waxaa ka baxay Victor Ruiz oo ku biiray naadiga Betis. Still waa mid bixi karo Sancho naadiga Manchester. Erling Haaland waxaa leeyahay waa seasonkii saddexaad uu qaadi karo kanta Premier League ee goolinta. Saaxiibayaal, page no program, saaxiibayaal, YouTube booqda, waa iskala soo saara. Horta shalay galab kulmana daawanay kulanka shalay Aston Villa iyo Arsenal. Horta wuxuu u dhignaa kulan waaweynka ah. Aston Villa waa adkaatay, Aston Villa wax kale noqotay. Fiiri, haddii shal dhila Arsenal waxay u baxaysaa sida Chelsea ama Manchester ama xitaa Liverpool, igalama adkeen kulankii shalay. Maxaa yeelay kulankii shalay igala adkaa markay timaado kooxahaas. Maxaa yeelay sanadkii hore Arsenal waxay u Aston Villa home iyo away, xisaab waxay ahayd taagan. War keligii maahan, Kai Havertz ka qiilaayay uu dhahay waxaan ka barna cashir aada u weyn. Waxaa kale soo dhahay waxay micnaha gool nagula hormaraan, waa inaan goolka loo hormarnaa. Still markay ciyaarta bilaabatay, maxay ku bilaabatay? 0-0, qababac hoos dara ciyaarayeen. Aston Villa shalay waxay u soo galeen in dagaalamaan, laakiin Arsenal shal ciyaaraysay wax kale ahayd. Arsenal dagaalamayso, taakeynayso, xoog ciyaarayso. War fiiri Odegaard, xitaa Odegaardka mararka qaar aan dhaho waxaa kubadda looga qaada, sas loo qaadaa, ayaa shal dagaalamayay. Timber inuu yiraahdo seasonkan saxiix cusub iyo yahay waa uu caddeeyey. Horta shalay waxaa laga qeyliyey weli xitaa dhira week laga qeyliyey David Raya. Badbaadin wuxuu sameeyey layaab leh. Xitaa waa tuwigii hore uu sheegay macalinkii hore, macalinka naadiga ee Wolves, uu dhahay waxaa cajaa'ib wuxuu dhahay inay Arsenal haysto, u dhahay gulaha David Raya. Dadku waxay dhahaan, u dhahay noobay haystaan, garbey haystaan, dhexay haystaan, daafacooda waa li waaye. Laakiin wax dhan wuxuu dhahay waxaa ka daran, u dhahay inay haystaan David Raya. Waa tii uu baxshay Bruni madaxa ahaa oo layaabka ahaa. Still shaqale muxuu sameeyey? Badbaadi kale oo layaab leh. Xitaa maxaa lagu xantaa? Gaabo waaye, golhaye gaaban waaye, midka uu gaabay liiga waaye. Haddana muxuu sameeyaa? Wax aysan sameynin golhays kaleeto. Xitaa shalay Arsenal ayadoo gool leh waxaa arkaynay William Saliba, Gabriel, David Raya, Ben White, ayagoo Thomas Partey, ayagoo Arsenal ayagoo wada qaylinayo. Waxaa is leedahay kuwaan gool may dhalsheen? Ma ahayn, waa goolka uu bixinayay Saliba, saftada bixinayay ayay ahayd. Horta shalay waxaa carada qarsan waayey Trossard, oo xitaa waxaa ka hadlay Arteta oo dhahay aad ba ugu farxuu, dhahay inuu ku muujiyo gudaha garoonka, inuu ku muujiyo caradiisa, uusan ku muujino banaanka. Wuxuu dhahay markuu xidig yuu dhahay xidig miisaan leh oo aqligiisa wuxuu dhahay taam yahu dhahay, ay maskaxiisa fadhisu dhahay, waa mid ku muujiyo caradiisa gudaha garoonka. Laakiin ma huu dhahay mid ku muujiyo dhahay markii xidiga la bedelo ama dhaho waa galaysaa, mid shucuurta micnaha muujiyo dhahay ma ahan. Laakiin wuxuu sheegay markuu xidiga ciyaarayo uu gudaha garoonka jiro dhahay waa jecel uu sameeyo wax saan kuleetaa. Waa sax uu dhahay waxaan haystaa duqa aqli badan, laakiin waa xidig ii muhiima. Mid kale, seasonka Arsenal markay horta imaado oo kaftan la iska dhaafo iyo nihiya bujaal laga tago, seasonka Arsenal war daafaceeda aa lasku fadhiyaa. Calafiori fadhiyo, Sasheka fadhiyo oo jub ah. Dhex markaa imaadid Thomas Partey iyo Odegaard iyo Rice iyo Merino sii fadhiyo. Arsenal seasonkan waa seasonkii waxaa leeyahay ugu fiican Arsenal oo xidiga fadhiyo iyo xidig ciyaarayo still waa kuwa muhiima. In shal lagu soo bilaabo Timber uuna sii fadhiyo Calafiori gadaal laga keenay.
Uu haddana sii Zinchenko sii fadhiyo. Horta ma haysan, horta shalay Zinchenko ma ciyaarta ma lahayn. Zinchenko shalay ciyaarta ma lahayn. Haddii la keeni lahaana Arsenal gool laga xareyn lahaa. Maxaa yeelay inta tackle uu sameeyey Timber ma sameyn. War xitaa Zinchenko waxaa laga badan yahay, xataa laga dheer yahay. Timber wuxuu imaanayaa afka hor imaanaaba, gudaha sogolaaba. Zinchenko waa lagu sharaxaya kubadda inta lagu keenaa, waa la soo jiidaya, dhaxal siinaya, geesaa la aadaya. Timber waaba dhaafaba, Timber wax baa dhaafaba, waa la soo qaadanaa, dhaxaa lagu keenaa, still dhaxaa lagu soconayaa, afar hor tagaaba. Way ii dhimata inaan arko daafac noocaas kaleetaa. Horta sanadkan shubka ma shubeyni waayo. Aniga kulankii hore markay Arsenal badisay waa i weyseen, shalay waa badinay waa i weyseen. 23 kilomitr lugeeyey, maxaa yeele bad aa u tagaayay. Fiir, waxaa maqli jiray biyaha badda indhaha uroon yihiin, isha bini'aadanka. Meeqa il aa fiiri, meeqa il aa joogto, meeqa il aa ku daawanayso. Waa tuu dhahay Arteta, u dhahay waxaa u baahanahay 114 dhibcood. Cayaar maahan. Fiiri marka nin il lasoo fadhiyo iyo mid xaasinimo qaba iyo mid shaqadeedi mahaba. Arsenal haddii xitaa kula kala badiso, still waa aweynaysiin, badda aadaya. Waa go-aana ani qaatay waaye, waa afreystay. Haddii Arsenal badiso waa baxaa, 13 kilomitr lugeynayaa, baddas biya soo qaadanayaa, waa imaanayaa. Fili xamdu sala. Mid kale, Aston Villa caadi loo warabo. Aston Villa shalay waa la waray. Waagii aawe, waagii xaafadda lahaa la yiraa, markuu masaajidku u dhow yahay, subaxdii markii la gaaro oo salaad subaxa hooyaa ku kicinayso, bax masaajidka aad, luuqaan waayo, soo tuko. Ciyaar waxaa jiri jiray mid dariskeenaayo ari qali jiray oo hilble ahaa. Markaa sii socdo neefka ariga wuu qalooyaa, waa soo laabanaya, waa alsey. Markaas soo laabto waxaa arkaa ninkiyo neefka ariga xarig ka baxshay, waray, afar alwax geliyey, taagaba. 6 saaca imaanaysaa, maqaarkii oo ariga wuu qallabo. Shalay Aston Villa caadi waa la waray, xalka ma lahayn. Way dagaalameen, way jihaatameen, faabul waa galeen, wax waa dileen. Meeqay dilaayeen? Kai Havertz dileen, Bin waa dileen. Horta Saka nafti ka qaadeenba, laakiin Saka ma ka qaban karaan. Laakiin shalay waxa igu soo arko Saliiba caaradiisa oo banaanka imaado, Saliiba oo caroonayo way idneed, laakiin shalay wuxuu cayaarayay caramid ahayd. Horta midda kaleeto, shalay toole xitaa xalay oo adhe Barcelona ciyaartay, way badisay, cunugii xitaa raadinaysay madaxa loo salaaxay. Xitaa muxuu dhahay Yamaal? Meeshaan imaan waa ku dhahay, waa diiday. Aniga haddaa meesha xag sii joogaysid, still kaada imaan kula galay, waa ku dilayaa. Horta cunuga maanta waxaa la filayaa inuu bedelo go-aankiisa, uu dhaho aniga meeshaan meel ma ahan, hal ii diro. Midda kale, Manchester customer noqotaba, adiga Brighton waxay u noqotay customer caadiya. Adduunka ma dhicin laba kulan waayaa, laba kun inuu Ten Hag uu daafac baxso, uu daafac keeno. Adduunka dhicinba, daafacaa la siibaa, daafacaa la keenaya. War xitaa kusoo bilaaw oo xidigaa garbaa soo badso, dhax soo badso, weerar soo badso, daafacaan daafac lagu bedelaayo. Horta intay kulkaan la ciyaarin ayaa shala xitaa waxaa la dhahaa xitaa Ten Hag wuxuu haystaa chance ah haddii laga badiyo saddex kulan lugta fooda leh in laga bur doono. Waxaa hadda la filaaba inuu noqon doono macalinka ugu horeeyo ee laga Premier League. Dhinac kaleeto, horta Olmo maanta waa la diiwaangelinaya maadaama uu ku biiray xidigii Barcelona Victor Ruiz, uu ku biiray Betis. Waxaa kale uu still sii bixi karo Sancho. Sancho still waa mid taagan inuu aadi karo sida kooxda Juventus, kooxda PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maxaa yeelay xidigan still waxaa leeyahay shalay markii haddana laga waayey in Manchester soo wadato, waxaa leeyahay waa mid u ooman inuu ka baxnayo Manchester. Dhinaca kaleeto, Erling Haaland. Horta Manchester City intay Haaland wadato gool bay dhalinaysaa, way dagaalamayaan. Xitaa hadda waxaa laisku raacaba inuu noqon karo markii saddexaad uu ku guuleysan karo gool dhalinta. Maxamed Saalax ha taagan iyo Kai Havertz ha taagan iyo Jackson ha taagan iyo, waxaa leeyahay markii isu geeyaba xitaa ma u dhowaan karaan goolashiiska uu dhalin doono Erling Haaland. Waxaa leeyahay waqti xaadirka ha la siiyaba oo ha loo sii rukumo inuu sii qaato. Maxaa yeelay shalay saddex gool laga kacaba, saddex aa laga kacaba. Midda kale, cid yar waxay wataan Savinho. Savinho isagoo ku cusub Premier League ayuu wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn. Man City is ee kusoo qaadatay Savinho iyo inay soo qaadatay ee dirtay Mahrez, waxaa leeyahay hadday direen Mahrez, waxay heleen mid kasii farsamo badan Mahrez. Savinho sanadkan Man City waxaa leeyahay wuxuu geyn doonaa level.